Kulan wanaagsan iyo ciid wanaagsan dhammaan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Qubanaha VOA sheekooyinka aan idinku hayno toddobaadkan waxaa ka mid ah:
Nairobi oo isku diyaarinaysa safar uu halkaasi ku tegayo madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. Waxa uu safarkani noqonayaa kii u horreeyey ee uu ku tago waddanka aabihii uu kasoo jeedo tan iyo markii uu madaxweynaha noqday.
Shirkad dhinaca tiknolojiyadda socdaalka qaabilsan oo soo saaraysa tareen loogu magacdaray socdaalka mustaqbalka dunida oo saacadiiba jari doona in ku dhow 800 oo mayl.
Gartahaygu muusine bal garwaaqsaynayoho gey kale haddaan tagay muu korin jacaylkuye mun korin jacaylkuye.
Waa heeso aan idinku talagalnay munaasabadda Ciidulfitriga, goordhow ayaad ka bogan doontaan.
Qodobadaasi iyo fikradihii daawadayaasha ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa u diyaar garoobaysa safarka wiilkooda caanka ah ee madaxweynaha ka ah dalkan Maraykanka, Barack Obama. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Obama uu ku tago dalka aabihiis uu u dhashay tan iyo markii uu madaxweynaha noqday. Ibraahim Xasan Daanduray ayaa warbixinno ay VOA ka qortay inoo soo jeedinaya.
Kani waa mashruuca qurxinta magaalada Nairobi oo socda. Qaybo badan oo mashruucana ayaa la xiriira nadiifinta waddooyinka magaalada, taasi oo la filayo in uu safar ku soo gaadho madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. Waddooyinka ayaa la hagaajiyey, ubaxyo kala duwan ayaa lagu beeray, waddooyinka hareerahooda ayaa la rinjiyey, waxaana lagu rakibay kaamarooyin ammaanka guud ah ee magaaladan mashquulka badan. Dhinaca nabadgelyadana, ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa si weyn isugu halaynaya nidaam isku xidhan oo ah kaamarooyinkan ammaanka oo lagu xiray magaalada Nairobi oo dhan si ammaanka loo ilaaliyo inta madaxweynaha Maraykanka Obama uu safarka ku marayo dalka Kenya. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa safarkiisa Nairobi waxa uu ka qayb yahay inuu ka qayb galo shirka hal abuurnimada ganacsiga, kaas oo la filayo inuu qabsoomo 25-ka bishan Julaay. Kooxo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ah ayaa waxa ay ku booriyeen madaxweynaha Maraykanka Barack Obama inuu uga faa'iidaysto safarkiisa Kenya cadaadis uu ku saaro dowladda Kenya inay wanaajiso habdhaqankeeda dhinaca xuquuqda aadanaha ee aan wanaagsanayn. Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay sii daysay warqad qoraal ah oo arrintaasi ku wajahan, iyadoo ku hadlaysa magaca 17 hay-adood oo xuquuqda aadanaha ka shaqeeya. Warqaddan ayaa lagu sheegay in hay-adahani ay walaac ka qabaan in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu wiiqayo dastuurka dalka iyo sida uu u dhowrayo xuquuqda aadanaha, isagoo marmarsiya ka dhiganaya in amniga qaranka lagu hagaajinayo oo argixisada lagula dirirayo.
Shirkadda dhinaca teknolojiyada socdaalka qaabilsan oo lagu magacaabo Hyperloop ayaa sheegtay in ay gaadiidka dunida kusoo kordhinayso tareen dheereeya oo saacadiiba jari doona 800 oo mayl oo ku dhow masaafada u dhexaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Tareenkan ayaa loogu yeeray socdaalka mustaqbalka ee dunida. Waryaheenna Maxamed Colaad Xasan ayaa sheekada la xiriirta tareenkan inoo haya.
Waa wax aan marnaba ku soo dhicin xitaa kuwa ku riyoonaya horumarada dhinaca teknolojiyadda ee mustaqbalka in tareen ku dhex ordaya tubo xadiid ka samaysan uu jari karo saacaddii xawaaro dhan 800 oo mayl ama 1287 kilomitir. Madaxa shirikadda Waterloop Transportation Technologies ee samaysay tareenkan dheereeya, Dirk Ahlborn, ayaa yidhi: Waxa uu yidhi, qiyaas tareen sida kabsulka oo kale u samaysan oo dad ay ka buuxaan oo ku dhex ordaya si xawli ah tubo xadiid ka samaysan. Tubada dhexdeeda ayaa waxaan ka abuurnay jawi cadaadis badani uusan jirin, sida dayuuradaha oo kale, oo weliba joog dheer ku duulaysa. Haatan tareenkan kabsulka u eg tubada uu ku dhex ordayo kalama kulmayo wax caqabada, sidaa daraaddeed ayuu u socon karaa xawli dheereeya isagoo adeegsanaya tamar aan badnayn. Hannaankan tareen ayaan looga baqayn shilal, waxba uma dhimayo deegaanka, waxaana laga yaabaa in qiimaha tikidhada lagu raacayo uu aad u jabnaado. Tani waxay beri ahayd fikrad ka soo maaxatay ganacsadaha maalqabeenka ah Elon Musk, laakiin waxaa doonaya inuu ka dhabeeyo riyada ganacsadaha Maraykanka u dhashay ee asal ahaan ka soo jeeda Jarmalka ee la yidhaahdo Dirk Ahlborn. Shirikadda Musk ee SpaceX ayaa qorsheynaysa tareen noocaasi ah, waxayna weydiisatay ciddii kale ee gacan ka geysan kartaa inay ikhtiraacaan tubo qaadaysa rakaabkan oo xadiid ka samaysan. Laakiin ganacsade Ahlborn iyo sharikadiisa Hyperloop Transportation Technologies ayaa ku dhow inay dhisaan tareen iyagu ay leeyihiin gobolka California ee dalkan Maraykanka.
Tareenkan ayaa la filayaa inuu shaqada bilaabo sanadka 2018-ka, waxaana qorshuhu yahay inay ku safraan dad ka badan 10 milyuun oo qof sanadkii, taasoo ka dhigan in aad raashinka aad ka cuni karto magaalada Vienna ee dalka Austria, adigoo macmacaanka cunnada lagu dhammaystirana ka qaadanaya magaalada London.
Caashay, toddobaadkan munaasabadda Ciidalfidriga awgeed waxaan daawadayaasheenna u haynaa dhowr heesood oo ay ciidda nagula dabaaldegayaan. Heesta ugu horreysa oo kale waxaa qaadaya fanaanka Maxamed Axmed Bakaal oo Ciro loo yaqaan, oo ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska, waxayna qayb ka ahayd heeso kooxdan ay u duubeen ciiddii hore. VOA, daawasho wacan.
Qamuyo midaan darteedu qabaa umati war maaha adigaygu qudbo. Qamuyo midaan darteedu qabaa umati war maaha adigaygu qudbo. Wadnaha qaybaad macaan qotontaa markaad qososhee dabnaha qaydaan. Wadnaha qaybaad macaan qotontaa markaad qososhee dabnaha qaydaan. Ilmada qubayoon haddana qarsada qurayshti hablay quluubtu xagga. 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 Jacayl qaralla qalbiga ku dhashe iqaabil walaal iqaabil walaalan qoys noqon. Jacayl qaralla qalbiga ku dhashe iqaabil walaal iqaabil walaalan qoys noqone. Jacayl qaralla qalbiga ku dhashe iqaabil walaal iqaabil walaalan qoys noqone. Waxaan qirayaa hablaha qayrka ka qaalisantoo laqaayahay. Waxaan qirayaa hablaha qayrka ka qaalisantoo laqaayahay. Waxaan qirayaa hablaha qayrka ka qaalisantoo laqaayahay. Waxaan qirayaa hablaha qayrka ka qaalisantoo laqaayahay.
Codka fanaanka Maxamed Ciro aanu halkaasi ku dhaafno. Anigu Ismaaciilow, Hargeysaad joogtay iyo kooxda Xidigaha Hargeysaan kaa soo wadaya. Markana waxaan kuu kaxeynaya ilaa iyo Muqdisho iyo fanaanka caanka Axmed Naaji Saacad, hees uu ku luuqeynayo oo lagu magacaabo Ciriiri Waaye.
Xariir waaye cirka iyo dhulkee caddeey midiga carootee, calaf waa xumaada ceeb male. Cariiri waaye cirka iyo dhulkee caddeey mid iga carootee, calaf waa xumaada ceeb male. Cadaawadeyne waxay ku calool fayooyihiin inaanu culowne, adna iiga carartay. Cariiri waaye cirka iyo dhulkee caddeymid iga carootee, calaf waa xumaada ceeb male.
Axmed Naaji iyo heestaas haddaynu caashay intaas kusoo dhaafno, Muqdishoynu joognay, tareen dheereynaynu kasoo hadalnay. Haddaynu haatan dhinaca iyo Hargeysa u kacno iyo fanaaniinta Nimcaan Hilaac iyo Asmaloof hees ay wada qaadaan oo weliba bandhigoodii VOA ay u duubeen aynu soo xulanno, heestaas ayaynu daawadayaasha leenahay daawasho wacan.
Sawtiyaan ku yaaliyo galinaan ku sugi jiray anigoon gayaankiyo asmahay gabadha kula simaye.
Amba ku cashariinkii waan qabay gubtayado garmadoobe madoobe garmadoobe kula simi miyaan hilac sheeka kaba guray.
Sawdigii ka gaabsaday naftii gaaladaydahay cashaqu galbinaye goorba ku hawaynayd, goorba ku hawaynayd.
Kalgacaylkii maan gabin mana goyni wacadkii waxaa dhigay gafka inuu dhoofka yahay garo, inuu dhoofka yahay garo.
Qalbigii gargaarkiiyo shalay garabka kaa rabay kumaad soorin garashada wuxuu adiga kaagiyo.
Gartahaygu muusine bal garwaaqsaynayoho gey kale haddaan tagay muu korin jacaylkuye, mun korin jacaylkuye.
Qalbigii gargaarkiiyo shalay garabka kaa rabay kumaad soorin garashada wuxuu adiga kaagiyo.
Gartahaygu muusine bal garwaaqsaynayoho gey kale haddaan tagay muu korin jacaylkuye, mun korin jacaylkuye.
Nafgarasho weyda go'aan go'aanka qaadatee hayga fiilan, hayga fiilan, hayga fiilan gaadii hore.
Galdalooladii jiray kuma kala go'ayne go'aanka ka soo noqo, ka soo noqo, go'aanka ka soo noqo.
Kalgarasho weyda go'aanka qaadatee hayga fiilan, hayga fiilan, hayga fiilan gaadii hore.
Galdalooladii jiray kuma kala go'ayne go'aanka ka soo noqo, ka soo noqo, go'aanka ka soo noqo.
Bal heesahan ciidda ugu talagalnay aanu ka nasanno oo haatanna aan idiin soo gudbino fikradaha ay daawadayaashu noo soo direen.
Toddobaadkan caashay daawadayaasha waxaan weydiinay ciidda iyo weliba farqiga u dhexeeya ciidda lagu ciido Soomaaliya iyo ciidda qurbaha.
Xabiib Cabdulaahi Axmed oo jooga Alberta, Canada, waxa uu leeyahay way kala duwan yihiin ciiduhu. 3 ciidood oo aan joogay xaafadda Isli ee Nairobi aad ayaan u faraxsanaa. Waxaan soo gatay dhar cusub, saaxiibaday ayaan isku hambalyeynaynay, raxan raxan ayaanu u soconnay, laakiin Canada dhar iibsi ma jiro buu leeyahay.
Fatma Maxamed oo joogta Gaalkacyo ayaa iyana waxay leedahay waxaan leeyahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Haddaad joogto dalkaaga waxaad dareemaysaa ciidda, sababtoo ah ehelkii iyo qoyskii baad la ciidaysaa, laakiin haddaad qurbo joogtid waxba kama duwana maalmihii kale.
Maxamed Cali Maxamed oo jooga Gothenburg, Sweden, waxa uu leeyahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Markii aan dalka joogay waxa aan ka dareemi jiray ciidda suuqyada magaalada, laakiin halkan waan xisaabsanaa mooye wax kale laguma ogaan karo.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa fikradihii ay daawadayaashu inoo soo direen. Caashay, waad arkaysay ciidda siyaabo kala duwan ayaa daawadayaashu fikrada ay soo bandhigeen ay u soo bandhigeen.
Aad iyo aad.
Bal dhinacaagana.
Ismaaciil oo dhinacayga haddaan soo koobo, waxba kama duwana dhegeystayaasha fikradaha noo soo diray ee qurbaha jooga tusaalaha ay bixiyeen.
Haye.
Qurbe waa qurbe. Marka waxaan kusoo koobayaa badda biyo macaan kuma jiraan, meeshaad ka gashaba waa dhanaan. Marka qurbe waa qurbe.
Haye, marka wax badan baa la tabaya.
Marka waa ciid iyo ciid la'aan wax badan baa la tabaya.
Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Haddii aad haysaan fikrado ama talooyin, waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebook.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.